Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaad channelkeena Mo Faahiye. Ayna ka hadalnaa xog saabsan suuqyada dijitaalka ah, sida looga faa'iidaysto fursadaha ka jiro ayaynu kusoo qaadanaa. Maantana waa maalmihii aan kusoo qaadan jirnay suuqyada dijitaalka ah, casharada la xiriira dhankan technical analysis, weliba qaybta price actionka. Qaybtaas ayaan markaa xoogga saarayna ama aynu wadnay. Casharkanna wuxuu la xiriiraa casharadkii ugu dambeeyay aan kasoo qaadanay price actionka ee la xiriiray indicatorska ama maxaa la dhahayay xaqiijiyayaasha dhankan iyo marka la joogo suuqa, kuwaasoo marka dadka badanaa ka caawiyo inay maxaa la dhahayay u isticmaalaan maxaa la dhahayay xaqiijinta iyo trade-kooda, macnihi waxyaabaha la rabo inay saxiix noqdaan si trade-kaas uu badanaa u guuleysto. Marka nidaamka ugu badan ee indicatorada isticmaalo waa price actionka, indicatoradiisa ay aad u badan yihiin. Indicatorada badanaa la isticmaalana waxaa ka mid ah RSI-ga, EMA-ga, SMA-ga, MACD-ga, volume-ka iyo waxyaabahaas oo dhan waan ka hadli doonaa. Maantana casharkeena wuxuu ku saabsanaan doonaa casharka dhankan RSI-ga ayuu ku saabsanaan doonaa. Waana indicatorka ugu badan marka la joogo la isticmaalo dhankan iyo cryptada, dadka oo investorska iyo dadka maxaa la dhahay caadiga ah trade gareeya labadaba ay isticmaalaan, kaasoo isagana marka dadka u kala sheegayo meesha aad ka gelaysid inay tahay meel high high ah oo meel sare ah, inaad ka gelaysid meel hoose, iyo sidoo kale waxyaabo kalo badan oo confirmation ahaan looga qaato ayaan marka ka hadli doonaa. Intaan u gudgelin barnaamijkeena, haddaan ugu cusubta waxaan rajin nagu soo biirto, sababta kale oo jecel waxyaabahan inay bartaan ka faa'iidaystaan inaad usii share garayso si ay iyaguna uga faa'iidaystaan. Sidoo kalena waxaan kaa codsanayaa ama maxaa la dhahay aan kugu bishaareynaya inaad kusoo biirto Telegramkan Mo Faahiye ama Faahiye Trading School, oo maalinka Jimcaha, mar walba Jimco kasta oo barnaamij qurux badan oo ka baxo ood markaad uga faa'iidaysan karto dhankani suuqa, hadday ahaan lahayd basic-ga iyo hadday ahaan lahayd maxaa la dhahay qof intermediate, waxoo dhanba. Hadda cashar waxaa jiro socdo Jimcahana aan sii wadi doono exchanges ku saabsan sida exchange-yada loogu trade gareeyo, loo furto, loo isticmaalo, waxyaaba cashar ku saabsan. Isbuucii hore casharka waan bixiyey, laakiin wuu iga yara halaabay casharkii, oo haddeerta mawduuc waaba kanaaba intuu ku jiraa, oo ah mawduucan wuu noo socon doonaa. Qaybtiisa koowaad ayaa haddeertan baxday, oo laakiin isbuucan insha Allah waa lagu soo celin doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka waxaan rajeynaya inaad kasoo qayb gasho mar walba oo Jimcaha habeenkii 3 saaco habeenimo ilaa 5 saaco habeenimo ayaan marka halkan ku kulannaa ama aynu maxaa la dhahay casharo ku bixinaa oo casharo oo dhankan iyo la xiriiro basic. Sida caadiga ah, haddii aan usii gudgalo barnaamijkeyga ama casharkeena maanta, RSI-ga waa indicatorada loogu badan yahay ama loogu isticmaalka badan yahay waaye. Hadda saan usoo isticmaalo RSI-ga, hadda xaggan oo kale hadda wax indicator iguma jiro, laakiin waxaan rabaa inaan indicator isticmaalo oo indicator kusoo darsado. Saa ujeed, indicatorka waxaan ku dhufan doonaa qaybtan indicators ay ku qoran tahay. Aad saa ujeed calaamadan oo ay saaran tahay price kor u socdo iyo line-ka waxaas oo dhan ay saaran tahay ay ku qoran tahay. Markaa saa ugu dhufataa ka dareemi kartaa indicators, matrix iyo strategies ku qoran, oo qof walba waxbuu ku diiwaan gashadaa meesha. Marka hadda xaggan markaa soo geshid, waxaad arkaysaa in aad aniga hadda xaggan aad ka arkaysid moving average, convergence and divergence oo ah MACD-gii, RSI-gii, maxaa la dhahaye FXN, wax saas waaye. Divergence of indicators wax saasna dadka la isticmaalo, laakiin kan ayaan isticmaali doonaa, RSI oo ah relative strength index laga soo gaabiyey. Waa midka ugu badan ee la isticmaalo marka la joogo suuqan, dadka traderska ah iyo dadka investorska ah cryptada badanaa marka la joogo, iyo sidoo kale meel kastana waa loo adeegsan karaa oo waxay ku xiran tahay nidaamkaaga inaad raacaysid. Hadda marka saa u jeedid, RSI waa kana, RSI waa kana, RSI waa kaas. RSI marka muxuu unique ku yahay? Waxyaaba ugu uniquesan uu leeyahay waxay tahay, horta time frame-yaduna way kala duwan yihiin. Dailyga markaad joogtid qaab uu ku tusaya, weeklyga markaad joogtid qaab uu ku tusaya, xaggan qaab uu ku tusaya, 4 hourka markaad joogtid qaab uu ku tusaya. Marka saa u ogaano waxyaabihiis oo dhan, waxaan taaban doonaa qaybtan caadiga RSI ay ku qoran tahay, settingiisa aan dooran doonaa, xaggaas ayaan markaa kasoo balkeyn doonaa. Strength index waa 14 waaye, 14 days camal waaye, oo marka 14 dayskaas isticmaali doonaa oo ma ka badin doono. Waxyaaba kale adeegsan doona waxa waaye, hoos aan u socon doonaa, waxba inta kama bedeleyno. Saa ujeedid, oo xaggan oo kale sourcega close naga dheh. Halkan hoose hoose haddaan usii socono, typeka SMA ga isticmaali doonaa. Length haddaa u ogeyn ba 14 waaye. Markaasaan ku soo joojin doonaa.
Qaybtan inputka waan kusoo gudbaynaa, RSI-ga caadiga imaanaynaa oo ah styleka. Qaybta styleka RSI-ga colorkiisa waa ujeedaa, waa colorkan oo maxaa la dhahay purple-ka ah, saa ujeeda xaggan saa ka aragtid. Sidoo kalena basic MA-ga, moving average, midka lagu xisaabayo ama lagu saleynayo RSI-gan waxa waaye midkan oo signalka ah oo cagaarka ah ayaan dhahay jaalaha ah ayaa isagana waxaa la dhahaa RSI lagu saleeyey moving average-ka. RSI qaybtiisa sare ama qaybta ugu sareysa RSI-ga markuu high joogo ama RSI upper bandiga waa inuu ahaadaa 70, waa inuu ahaadaa 70, waana midka ah grey. Sidoo kalena RSI middle bandiga asagana saa ujeedid waa mid khafiif ah oo dhexda ku jira, waa dhibcooyinkaas kulli bina arkaysaan waa umalaynaya, waa midkaas 50% waa inuu ahaadaa. RSI lower bandigana waa inuu ahaadaa 30 oo ah yani meesha ugu hooseysa RSI uu gaari karo waa inuu 30 ahaadaa. 30 hadduu kasii hoos maro waxay ka dhigan tahay over, maxaa la dhahay, sold waaye oo zaid ayaa dad badan ay iskaga iibiyeen, coinka dhulka ayaa la geeyey. Oversold hadduu sheyga noqdona waxay ka dhigan tahay in uu dhaqaaq samayn doono oo maxaa la dhahay yani kor usoo dhaqaaqi doono. Marka RSI background fieldiga fillkiisa waa qaab noocan waaye, waa qaybta hoose backgroundkiisa waxaas oo dhan iyagana haddaa rabtid inaad bedesho. Laakiin muhiimaddu waxay tahay RSI colorkiisa inuu kan yahay oo kan dhaqdhaqaaqayo, marna 70-ka gaarayo, marna 30-ka gaarayo, marna 50-ka gaarayo, waa inuu kan ahaadaa. RSI qaybta oo lagu saleeyey moving average-kana iscross garaynta isagana waa bahalkan maxaa la dhahay isagana jaalaha ah, saa ujeedid. Marka muhiimaddu waxay tahay intaan inay kuu saxnaadaan oo saan oo kale ay kugu saxnaadaan. Xaggan ay 70 kuu tahay upper bandiga, middle bandiga waa inay 50 tahay, maxaa la lower bandigana waa inay 30 tahay, oo waxyaaba ugu fiican ee la rabo inaad samayso. Qaybta visibility-ga ama maxaa la dhahay qaybtan kalena inaad wax ku bedesho looma baahno oo sidiisa ayaad ku dayn doontaa. Badanaa markaad soo gelisidba asaga ayaaba wixiisa dhan ay u saxan yihiin oo wax cidada badanaa kama jirto RSI-ga oo isaga ayaa wixiisa ay u saxan yihiin. Markan saa marka u sameyno wixii dhan waxaan aragnaa wixii hadda la sheegayay iyagoo caadi ina xaggan ka aragno. Waxaan dhahnaa marka lower bandiga waa kana, waa meeshaan 30-ka ay ku qoran tahay, 30-kan waaye, 30-kan ayaa lower bandiga. Xagee marka meesha ugu sareysa upper bandiga waa 70-gan, calaamada tick tick ama bahash maxaa la dhahay qaabka shabaqa camal u samaysan ee 70-ka ku aadan. Tan middle bandigana waa meeshan 50-ga oo calaamada dhexda ku jirta waaye, waa markuu medium taagan yahay. Kanna waa moving average-kii oo ah moving average-ka calaamadan jaalaha waaye oo maxaa la dhahay calaamadan jaalaha waaye waxay ku tusaysaa hadday iscross gareeyaan in suuqu haddii qaab koro micni tan price waa mogta RSI u taagan tahay tan calaamadan oo purple-ka ah ama bahashan meesha ku dhex jirta. Haddii kor kor u cross gareeyo waxay ka dhigan tahay price-ka cirku aadi doona ama uu dhaqaaqi doona. Hadduu hoos u cross gareeyo, hadda saan oo kale hadda u cross gareeyana, waxay ka dhigan tahay inuu kor aadi doono, inuu andhehe hoos aadi doono. Hadduu hoos u jibiyo calaamadan jaalaha, haddii kor loo jibiyo suuqa kor u socdaa, haddii hoos la jibiyo suuqa hoos u socdaa. Iyadana waa tusaale kale aad ka arki karto. Marka dailyga qaab noocan ku tusayaa, 4 hourka ayaan usii degaynaa. 4 hourka markaa u degtid xaggan waxaa ka aragtaa in sidii hadaayi si ka duwan aan arkayno. Tusaale oo kale fiiri. Markaad qaabkaas u isticmaashid, qaab kale waxa jira isagana la isticmaalo oo isagana ah confirmation oo aad u fiican oo dadka dhan ay isticmaalaan. Hadda xaggan waxaa aragtaa markaa isku fiirisid baashaan lagu fiiriyaa. Xaggan hadda waxaa aragtaa in aad aragtid xaggan low sameeyey, lowgan low ka hooseeyaa la sameeyey. Fiiri lowgan, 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 lowgan low ka hooseeyaa la sameeyey oo lowgan iyo lowgan fiiri waa andhaha low ka sareeyaa la sameeyey, way kala sareeyaan, sax, way kala sareeyaan oo kana hooseeyo xaggaana la sameeyey, lowgan low ka sareeyaa la sameeyey. Laakiin RSI muxuu sameeyey isagana? RSI wuxuu sameeyey wax la dhahayo isagana lower low uu sameeyey. Saa ujeed, fiiri wuxuu sameeyey another low uu sameeyey meesha kan lower high uu sameeyey, kan lower low uu sameeyey. Marka xaggan waxaa kaaga muuqato in divergence uu ku jiro oo ah kala duwanaansho ama maxaa la dhahayaa kala duwanaansho. Xaggan marka waxaa ka aragtaa divergence waxa ah low kan wuxuu sameeyey lower low oo RSI, kan wuxuu sameeyey higher lower high and higher low, higher low, higher low, sorry, higher low uu sameeyey. RSI gana wuxuu sameeyey lower low. Marka kan maadaama high uu soo sameeyey, xaggan maxaa loo yaqaanaa? Higher low.
Kan maxaa loo yaqaanaa? Low horu lahaa, lowga laga sii hoos maray, waa lower low. Marka xaggan waxaa ka aragtaa waxa la dhahaa divergence, oo ah kala duwanaansho in uu jiro. Markay saan oo kale ay dhacdo oo RSI lower low sameeyo, kana lower high, higher low uu sameeyo, priceka qasab waay, waa laabanaya, qasab waay. Priceka wuu kala fireenaya oo jihadii marka hore uu ku socday ayuu ama lower low kan uu sheegay, kanna higher low, higher low uu sheegay, higher low waa la raaci doonaa, oo waxay ka dhigan tahay in priceka uu kor aadi doono. Qaab noocan oo kale, divergence noocan, kala duwanaansho markuu ka dhaco, ka dhex dhaco priceka iyo RSI, wuxuu tilmaamaya waxay ka dhigan tahay in, maxaa la dhahay, priceka uu kor u dhaqaaqi doono. Marka waxaa aragtaa markii lacalla saan oo kale ay dhacday, xaggan la imaaday, lowga la imaaday, dhaqaaqii ka dambeeyey saa aragtid oo wuxuu noqday dhaqaaq aad u qurux badan oo intee percentage, ilaa 12% aa la dhaqaaqay coinkan, saa ujeed. Haddaa marka indhaha ku haysid oo qaab noocan oo kale uu kugu dhaco adoo indhaha ku hayo, waxay ka dhigan tahay inaadan ka cabsan oo tradekan aa gashid. Meeshan ay tahay meel laftigeeda support ah oo in badan coinka uu ka laabtay, saa ujeed. Xaggan waa meel support ah, xaggan waa meel support ah oo coinka meeqaa jeer u taabtay? Kow, labo, saddex, afar, afar jeer, shan jeer u taabtay. Waa meel aad u adag aan laga gudbi karin ama support ah. Sidoo kalena meel waa meel iyadana sidoo kale ah demand zone, oo ah meel in badan lagu soo lalaabto, oo ama meel, maxaa la dhahay, demand zone oo high hore loo soo sameeyey ay ku aadan tahay. Marka waxay ka dhigan tahay haddaan noocanba aad ka aragtid RSI divergence noocaan ah, kanna higher low, higher low sameynayo, RSI-gan uu sameynayo lower low, waxay ka dhigan tahay fursad buy ah oo qurux badan ayaa marka meeshaasi ka banaan ama aad ka arki kartaa. Lacalla marka haddaan rabno inaan sell helnana, aan fiirino iyadan. Sellka xoogaa wuu ka duwan yahay oo waxaa la rabaa inaad kor ka cabiratid. Xaggan oo kale, kan hadduu sameeyo higher high, RSI-gan uu sameeyo lower high, waxay ka dhigan tahay xoogaa in divergence uu meeshaas ka jiro, oo iyadana ay ka dhigan tahay inuu daadan doono. Ama RSI wuxuu sameynayaa higher high, oo highgan, fiiri, highgan waa kan high ka sareeya uu sameeyey, saa ujeeda. Xaggan divergence waaba karnaa hadda, xaggan ka arki karnaa. Hadda fiiri, tusaale oo kale ah, calaamadii dheereedaan saarayn aan saarno, xaggan oo kale aan ku aadinaynaa. Xaggan saa ujeedid, fiiri RSI muxuu sameeyey. Xaggan wuxuu ka sameeyey waxa la dhahay higher high, oo ah high kaluba sii sameeyey. Haye, kanna pricekana markaa fiirisid xaggan highga waa kaasa, higher low buu sameeyey oo lower high dheh, saa ujeedid. Waa kaaga duwaya haddaa rabtid, waa kaa. Xaggan wuxuu ka sameeyey waxa la dhahayo oo high cusub maba sameynba, saa ujeedid. High cusub muusan sameyn oo kanaa sareeya weli oo ah 82. Intana muxuu gaaray? 80. Intana wuxuu gaaray markii ugu sareysay, meeshaan iska leexin doonaa. Intana markii ugu sareysay waxaa ujeedaa inuu gaaray 82, 80, intana 83 iyo jabaan. Wax saas kuma kala sareeyaan, laakiin farqiga u dhexeeya waxay tahay xaggan inuu kan hooseeyo, xagganna markaad fiirisid RSI-gana inuu kan sare kan hooseeyo uu kan sareeyo, oo ah kii sareeyey ayaa hooseeyo, kii dambeeyey ayaa sareeyo. Marka saas markay dhacdo waxay ka dhigan tahay in uu suuqa uu soo laaban doono ama uu soo daadan doono. Marka waxaa arkaysaa in haddaba ay bilaabatay daadashadii oo daadashadii ay kusii socoto. Marka qaab noocaas oo kale markay aragtid, waxay ka dhigan tahay inaad, maxaa la dhahay, aadan ka cabsanin ama aadan u malaynin in, maxaa la dhahay, wax kale ay jiraan, oo keliya aad dareentid ama fahamtid in suuqu uu soo daadan doono. Divergencyga labada dhinac wuu ka dhacaa, korna wuu ka dhacaa. Kor markuu ka dhaco waxay ka dhigan tahay waa sell, markuu hoos ka dhacona waxay ka dhigan tahay waa buy, oo halkaas ayaad ka dareemaysaa. Marka divergency laguu sheegayo, RSI divergence maxaa la dhahay lagu leeyahay, waxay ka dhigan tahay qaab noocan oo kale. Kala duwanaanshahan hadduu dhaco waa confirmation buuxa oo ku siinayo suuqan jihadu aadi doono markaad RSI aad ka fiirinaysid ama aad ka arkaysid. Tii kalena haddii aan arkaynin, waxaa aragtaa haddii suuqa uu gaaro wax la dhahay oversold oo 30-ka uu ka hoos maro, waxay ka dhigan tahay in, maxaa la dhahay, uu buy aadi doono. Haddii suuqa uu ka kormaro 70 ama 70 ku dhawaadan, waxay ka dhigan tahay inuu sell soo aadi doono. Marka hadda 70 muusan gaarin, wuu u dhawaaday, wuu ka soo laabtay. Xaggana 27 uu gaaray, wuu ka soo laabtay. Marka waxay ka dhigan tahay oversold, overbought labaduba way shaqeynayaan. Sidoo kalena convergence, divergence hadda aan ka hadlayno oo aan cashirkiisa aan adeertan aan dhiganaynin oo RSI ku jirin wuu shaqeynayaa, oo labadii dhinac way shaqeynayaan. Xaggan oo kale hadda fiiri, mar walbana waa ka arkaysaa, waa ka dhex arkaysaa 100%. Saasuu kaanta dhan kaaga soo horbaxay haddaa raadisid, oo in badan ayaad Arki doontaa. Marka waxaan rajeynayaa inaad si fiican u fahamtaan casharkiina maanta wuxuu ku saabsanaa RSI-ga iyo siduu u shaqeeyo iyo sida loo isticmaalo. Boqolkiiba maxaa lahay 100 cashar free ah, 100% aad ka faa'iidaysan kartid oo si fiican ugu fahmi kartid RSI-ga siduu u shaqeeyo, sida loo isticmaalo ayaad markaa haysataa. Haddaa ku celcelisid, waqti badan aad siisid, waxaan rajeynaya inaad wax badan aad kasii faa'iidi doontid, waqti badan aad markaa aad ku bixin doontid barashadiisa iyo sida aad ugu faa'iidaysan lahayd. Marka dhammaantiin waxay mahadsantihiin. Intaas ayaan maanta casharkeena kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.